Labaad, madaxii iyo wixii iyo soo qarxisay hadda anoo qaawan oo sida hooyaday igu dhashay oo nuuda ah oo shuun leh ama shuun lahayn, ha soo dhigta hadday rabto. Aniga ayaday u taalaa. Nin inaag ma wax kala qarsado, nin inaag wax ma kala qarsadaan. Iga jab, nin inaag wax ma kala qarsadaan. Anoo qaawan oo sida hooyaday igu dhashay hadday soo dhigto Muniiro, dhihi maayo maxaa u soo dhigtay. Ayadaa ku ceeboobayso. Waayo maanta iyadoo qaawan haddaan dhiga, anaa ku ceeboobaya. Aynoo qaawan hadday dhigta, iyada ku ceeboobeyso. Horta waxay rabtaa soo dhigto. Waxa uu ii daran oo aniga sharaftayda oo sumcaddayda iyo tii familkayga iyo tii xariggii Alle iyo tii awlaaddayda aan ku dheelay, anoo khaniis naqdayo maanta la i fuulayo, dabada laiga fuulayo, nin iga fuulayo ama aan nin fuulayo haddii la keeno, taas unbaa ceeb u ah ninka ragga ah. Ninka ragga ah taas unbaa ceeb u ah. Adinka reer commentiya tihiinoo wixiina waa iska filiyey, wax harti iska soo qor, waxba uma arko. Inta xun inta wanaagsanaa ka badan mugta. Maanta anoo nuuda hadday keento, waxba igama quseeyo. Wixii raggaas ku yaala ku yaalo, xaaskaygaa sheer garaysay hore, iyadaa ceeb ku qabto, iyadaa fashil ku qabto, ayada unbay kusoo laabaneen. Ta labaadna maahina dowladdaasaa noo ballaneen. Wax kale oon dhahaya ma jirto. Caay ma caynayo. Waxay iga rabtaa makasay amiiradii wado aadaasay u juqjuqaynaysa, u juqjuqaynaysa, u juqjuqaynaysa, u juqjuqaynaysay, dhiiqadii la geliyey. Ilaan agi ayagoo qaawan oo siilkooda banaanka yaal aadan uga xumay lasoo qarxiyey, iyo nimankii ayagoo qaawan oo geedkooda banaanka yaal lasoo qarxiyey, aawi yaa xasuusta taas? Waxaan rabaa meeshaan si xaqiiqda inaa idin sheego, anigoo qofna aflagaadeyneynin, anoo meeshaan inta soo fadhiistana Maahir hooyadiis aan la xifaaltamaynin oo la googoosanaynin oo aflagaadaynaynin. Maahir hooyadiis hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay ma caynayo. Horta xagga dhig, caay ha iga sugina. Wax walbo dhaco caay ha iga sugina, laakiin wixii jiro ayaa idin sheegaya. Waayo dad waxaana jaahiliin oo hal dhig un wax ka maqlo bis ka bax ka gudub. Muniira, maasha Allah, waxaa ahayd dad jacayl iyo wanaag isku guursaday. Shalayna markaa soo geliyeen TikTok waa ogeedeen, buuq baa ka dhacay, waa laga gudbay. Canug waa Ilaahayna siiyey. Dee calafkiyaa dhammaaday, calafkii ayaa dhammaadayoo waa kala tagnay. Muslimiinna waa nahayoo dad maanta isku soo noqon karaa ma nihinoo. Saddex dalaaq ayaan ku furay Muniira, oo micnaheedu tahay abadiyan inaan isku soo laaban. Horta xagga dhig ayadan tii laabasha lahayd. Saddex dalaaq ila meesha saddex afar maan isku qabaa iyo shan waa may saddex. Alxamdulilah, si sharaflaa ku dhamaysanay. Ka bax, waa la kala tagay. Horteena la kala tegi jiray, gadaasheena la kala tegi doonaa, weligeedna waa la kala tegi jiray. Game over, xagga dhig. Way soo caytantay, wax walbay sheegtay, wax walbay sheegtay, wax meel walbay kortay, xumaan walbay iga sheegtay, familkayga, caruurtayda, waalidkayga, hooyadayga. Caan aniga inta meel soo fadhiistay hal maalin macay erey xun ma layga haaya? Horta iisoo qor, waa maya. Erey xun ma dhihin, mana dhihi doono. Xagga dhig, haddana dhihi maayo, laakiin wax yaraa idin sheegaya bis. Maahir waa u sheegay, Maahir haddaan kala tagnay, calafkeena uu dhammaaday, arrinta ani adi naga dhexayso, haddaa xumahay, haddaa xun tahay, haddaa fiicanahayba, Maahir yay saamaynin. Noloshaasaan aqaanaan. Laba gabdhood carruur ii dhaleen oo soo kala tagnay. Alxamdulilah, anoo meel caynin, ayadoo i caynin, caruurta dantooda, naag walba way guursatay, anoo guursaday, caruurta dantooda wixii ah, ilaa waa danteeda. Maanta Maahir danteeda hadduu ana danteeda isku dan baanahay. Canuga dantiisa aan ka hadlo. Way ka qaylis, meele ka qaylis, meele ka qaylis, way caaytantay, wax walbay samaysay maalin walba. Waxaan dhahay sidaas ay tahayna, Maahir adigaa dhalay, xilligaa rabta waa soo wacan kartaa, dhegeysta, xilligaa rabta waa u imaan kartaa, xilligaa rabta waa kaxaysan kartaa, meeshaad doontaa la aadi kartaa, ama Faransa la aad, ama Sweden ku hayso, ama Somaliland la aad, ama Jabuuti la aad, ama Yeman la aad, meel walbo adaa dhalay. Waalidna kala tashan maayo, dowladna ma kala tashanayo. Adinkoo saa u taagan oo 5000 oo qof ah ayaan dhahay qaado. Anigana waa soo wacanaya markii Maya, ma tahay anaa haynayo guri haddaad haysanin, meel haysanin, xilligaa rabtid soo wac. Okay, xilli walbay soo wacaysa, waa la hadlay, waa la hadlay, khilaaf yaraa dhacay. Anigu marka maadaama buuqii uu dhammaaday, nala dacweynayo, la yidhahdaa buuqa canuga ka dhaaf weysiin, waan idin dacweynayaa, maalin walba meesha oo fadhido. Maahir block baan ka saaray meel walbane mar hore. Blockga markaan saaray, ma aniga ma caynayo, runta idin sheegaya bis. Blockga markaan saaray, Muniira meel walbay kasoo hadashay, wax walbay sheegtay, wax walbay sheegtay. Abtigeeda oo Ingiriiska joogo, beenka ma sheegay, ayaana dhex galay. Saddexdiina group WhatsApp aa isugu imaanay. Waxaan ku heshiinay inaysan dib dambe meel uga caytamin, inaysan luuq dambe meeshay hataa korto, inaysan Maahir iyo aniga meel uga hadlin ugu dambe, ana aan uga hadlin, canugeedan xilligay doonto ay soo wacto, blockgana aan ka qaado. Sidii aan ku heshiinay, abtigaan ugu dhex jiray oo nool yahay, ma dhiman. Sidii aan blockgii uga qaaday, waa isla hadlaynay si wanaagsan. Markay subaxi soo kaco, waxbay iisoo duubaysa, waxay leedahay: "Maxamed miyaa? Maahir baan rabaa inaan la hadlo." Way soo wacay, waa uu dhiibayay. Haddii aan hurdaynana, ilaan habeenkii dhan aan la dhafraa canuga, aniga habeenkii aan la kacaa, subaxii aan la kal lahaa, mar walbaan la soo jeedaa, cuntadiisa sameeya, xafaayadaan ka bedelaa. Saddexda habeennimo soo toosa, afarta habeennimo hadduu soo tooso, anaa la joogo, keligii ahaayo. Okay, subaxi marka haddii uu hurdo waa la hurdaa, markuu soo jeedo waa la soo jeedaa. Canuga Maahir, maasha Allah, waxay tiri: "Soo waco, haddaan hurdaayo anaa markaa soo kaco ugu soo celinaya." Okay, way soo wacee, waa u dhiibay. Haddaan hurdayna markaan soo wacaan kaamirada ugu dhiibay, way la sheekeysanaysay. Shalay ugu dambeysay marka, shalay ayaa ugu dambeysay, shalay ayaa ugu dambeysay. Shalay waxaan isku ogeen inay hadiyada iyo dhar iyo wax usoo gadaysa, canugeeda soo fiiri rabto. Markaasay dhahay: "Dukaankaan u socdaa, Maahir baan wax usoo gaday, anigana kabaan usoo gadayaaye, sizekiisa Maxamedow." Ilaah haddaan been sheega, ayada dadka been waa u sheegi kartaa, ani been waa idin sheegi kartaa, waa idin sheegi karaa, laakiin Ilaahay been looma sheegi karo. Qalbiyada asaa dahalaado, Ilaahay ayaa og, Ilaahay ayaa u qofkan u sheegay. Shalay dukaankaan aaday, heshiis baan ahayn. Maahir sizekuu qaadanaya kabaha iisoo sheeg, oo soo qaadaya, waa imaanaya. Okay, waa tagay, kabaa usoo gaday. YouTube-ka Buskud iyo Maahir waa soo daawan kartiin. 21, 20 u qaataa, 20, 21 waa u sheegay. Waayahay, aniga ayaa usoo gadayay tiri. Aniga waa iska danaystayoo xalay wiilal baa yimid ilaa iyo 9-ka 10-ka camal, waxyar game aan ciyaarnay, hurdaa hiis. Waxaan dhahay subaxii canug ay igu tooso. Aniga damiiray dadku xeer ma ah, subaxii shantuu soo kacay hadduu rabo canug waa taqaanin hooyooyinkiin. Canuga aniga guriga ii joogay, waxaan dhahay guryihiin aada, wiilasha waa iga tageen, waa seexday meel anoo fiirinin. 10-kan waxaan tukaday cishihii, maqribkii waa seexday. Ma maqlaysi? Hurdaa waa hurday, ila waa daalnaayo. Cuntadiisaan kariyaa, xafaayadaan ka bedelaa, gurigaan nadiifiyaa, subaxa walba dhulkaan ka xaaqaa si uusan qashin u cunin, dharkiisaan dhaqaa. Aaba keligiis waa dareemi kartiin. YouTube-ka wax soo duubaa, banaankaan geeyaa, hawaan soo siiyaa, wax adigu waa dareemi, ballamo takhtar hadduu leeyahay waa aadaa, yacni waa dareemi kartiin. Qof canug haaya keligiisa, hooyaba hayn karinba. Ayadana runta haddaan ka hadlo, canug ma rabto. Runta ii sheegaya, Muniiro Maahir ma rabto. Waxay rabtaa inay iska dhigta inaa aniga aan ka haayo oo u diidayo, adinkana ay idin dhahdo Buskuda ii diiday, anigana ay idhaahdo canugaa haysta waa kugu ciqaabaya, wax walba waa tiri. Aniga okay ma dhexgalay, qof canug rabo kama tageen. Maahir caruurtii horo laga tagayna kama sharaf badno, Maahir kama qiimo badno. Shantii kale ka tagtay Maahir kama qiimo badno. Taas ogaada, ogaada bis. Calaa xaal, xalay waa iska seexday. Mar dambe labada habeennimaan soo kacay. Labada habeennimo markaan soo kacay, Maahiraa igu kacay, xafaayadan ka bedelay, caanaan siiyey, cishaa tukaday. Waxaan isleeyahay salaad subax waa saddexda, wax yaraa dhiman, labadii baray igu naqatay intaa iska daba wareegaya. Saddexda habeennimo salaada subax waay, Maxamedow, salaada subax tuko, toos isaga seexo. Markaasaan TikTok fiiriyey, Ilaaha iga sare inaan ka mid been. Waxaa arkay muuqaalo badan oo ayada iga duubtay oo la soo geliyey, muuqaalo badan oo ayada gacanteeda ay ku duubtay, gurigeyga xalaasha ay ku duubtay oo barkanteena aan jiifno ay duubtay la soo geliyey. Wuxuu raba ha ahaado, nin naag isqabana ninkaaga iskama ilaalin kartid, xaaskaaga adiguna iskama ilaalin kartid, xaaskaaga iskama ilaalin kartid.
Ninkaaga iskama ilaalin kartid. Ma beena sheega? Maanta ninkaaga Ilaahay muxuu yidhi? Huna libaasu lakum antum, dhar waaye, adoo sii jeedo iskama ilaalin kartid. Runtaa fiican mugta, iskama ilaalin kartid. Muuqaalka maxaa loo duubay marka? Waxaa loo duubay intii la wada joogay si beri markii la kala tago qofkaa hebel loogu ceebeeyo, rakaato looga dhigo. Ilaa muuqaal qaawan haddaan kaa duubo, ani wanaag baan kaaga duubo? Iisha muuqaal qaawan haddaan kaa duubo, walaalow ama walaalay, wanaag baan kaaga duubay? Waa maya. Sababtaan kaaga duubay waxay tahay in beri hadduu wax dhaco aan kugu rakaatay, soo ma? Haddiiba beri wax dhaco aan muuqaal kaa duubay ama cod kugu rakaateynayo, layskama dulbixine. Adoo xumaan waxba samayn ma iska baxdi haddaad dhib ku qabtid. Anigu nolol beri a cod duub, video duub, kaamira iyadoo qaawan duub ee beri ku rakaatay, nolol sidaas ah weligii ma geli mana aqaan. Waxaa aqaanaa qofka isjecelnahay anoo qaawana ag seexan, anoo oo kala jeeda ag seexan. Ma aqaano wax la kala hagrado. Runtaa fiican mogto, ileen nololaaba idinka dhexayse, maxaa iska ilaalina? Hurdaayo dhabtaada jiifo, muuqaal ama barkinta dhinacaaga jiif aad ka duubtay oo aad baxdo meel kale aado, social media soo galay, ninkaa sheergareeyey ma aaminaysid? Waa laiga soo qarxiyey, ma aaminaysid? Ma aaminaysin? Bes intaas iiga jawaaba. Ma la Aamina? Bes ii sheeg, ma aaminay? Waa may. Waay shalay aa u duubay inaan beri faafiyo. Markaas inta meel soo fadhiisa waxaa layidhi ani muuqaal qaawana iga soo sheekaysa. Muuqaal hadda ah iyo muuqaal 10 sano ka horna waa la yaqaanaa. 2 sano ka hor muuqaal ahay, muuqaal ayadoo nin gaari la socotaa lasoo duubo lahay, weligay arag. Waana ugu yaraan ani iyadoo isma naqaana umalaynaa see u eg tahay iyo see hadda u eg tahay, isku fiiriile bis. Anigu noloshayda ayada iska dhaafi, dad cadow ee wax naga dhexeeya xataa cod kama duubin. Dad cadow dagaal naga dhexeeya muuqaal kama duubin. Isooba naagaan qabo oo gogashayda iska dhaaf, liigama baran wari dhammaantiis. Maantana muuqaal ay leedahay ama sawir ay leedahay mobilkayga wallahi sawir ani ayada xataa kuma jiro. TikTokan wixii ani ayada u tuurayay waxay naga naqatay, waa daalay, hoosay galeen. Ma fahamtay? Hal midaan le marka Muniira, laba mid ha bis aan usoo fadhiis lifekan. Muniira, haddaad muuqaal hadda waxaa sheegaysa nin tintiisa si kale oo bidaar lehi, calool lehi, lugo lehi, bidaar aniga uguma horin hadday gashay, anigana uguma dambeeyin. Nin ragayna gashaa dhib ma laha, waa wuxuu dabiiciyo Ilaahay u keenay. Ama waa xiiran kartaa ama Turkiya aadi kartaa. Dhegeysta, anigu maanta dhihi maayo Muniira waxaas kugu samaysay, adigana waxaad ka heysa sheergarey oo ma dhacayso, ma dhacayso. Haddii aniga waxeed aan faafiyey oo sheergareeyey oo xumaan aniga passwordkeeda iyo waxeed aan haayo say sheegaysa aniga aan sheergareeyeyna, kuwayga waa ka reebi lahaa. Qof asiis qarxinaya maa jiro, ilaa ilmo looma sheekeynayo. Walaalay, maanta ninkaaga daacado u qabtid ama naagtaada cadow u qabtid oo rabtid inaad waxooda sheergaraysid, kuwaaga maku daree? Adiga kuwaaga maku daree? Gabar yahay, wiilyow, kuwaaga maku daree? Waa may, kuma daraysid. Inaad ka reebtid oo kuweeda sheergaraysid moogi. Xataa fiiri in ayada duubto, ayada ay ogeyd qofka sheergareeyey. Gurigaana lagu duubay muuqaalka, waa fadhiga barkimihii guriga. Midka kalena gaarihiisa arta. Maniira 2 sanaa wada joognaa, gaari weligeed ma raacin, anna ma raacin. Runtaa fiican mugta, gaari ma korin, baskaasaa raacin iyo tareenkaas maba haysaninba, gaari ma korin. Okay, haddii ani muuqaal qaawan aan ka faafiyo ama aan ka sheergareeyo, gurigeygaan uga duubi lahay. Gurigeyga sariirta iyadoo joogto, iyadoo fadhiga joogto, waa la yaqaanaa guri walbo, sax? Gurigeyga, kursigeyga, fadhigeyga, meel walba suu egyahay waa la yaqaanaa. Meeshaasaa la ogaan lahaa. Ila muuqaal meel lagu duubo waa laogyahay, backgroundiga lama bedeli karo mugta. Gaari iyadoo saarano Weliba caato oo ugu yaraan 5 sano, 6 sano, 10 sano. Anigu Afrikaan joog, ma soo tahriibinba. Muuqaalkaas xilligu haya maba soo tahriibin. Muqdishaan beji iyo loosku iibinay, meeshaa fadhiya. Aniga reer Madiina ahay. Laba mida marka idin leeyahay, aniga weligay wax kama duubin, mana ka duubi doono, mana share garayn, mana share garayn doono, mana xumayn, mana cayn, mana cayn doono. Maniiro af aan ku caayo Maahir weysi kuma yaal. Kow, shalay hadda asxaan u sameynayo oon dhahay, war ilmo ma rabtide, Maahir xilligaa doonto waa soo doonan kartaa, xilligaad waa soo wacan kartaa. Buuq iyo dagaal iyo erey iyo maanta wax walba ay wado, Maahir block baan xalay ka saaray meel walba. Snapchatkan ka saaray, WhatsAppkan ka saaray, TikTokan ka saaray. Canugayga buuq uma rabo. Waxaan rabaa aabba keligiisa ahay, booska hooyo aabbe inaan u buuxiyo, uu farxad ku koro. Maahir daagiskiisa aan geeyo, iskuulkiisa geeyo, ilaa koofiyadiisa uu ka tuuro. Maahir inaan garab taagnaado, naf iyo maal aan u huro, aan ballan ku qaadanay. Shalay haddaan u ogolaa inay la hadasho, block baan ka saaray. Maahir damba la hadli mayso. 6,000 oo 5,000 oo qofaa tihiin. Maahir dambe intaan noolahay la hadli mayso. Maahir dambe intaan noolahay kaamarad ka arki mayso. Maahir dambe waa wadanay dhehaysi, wadan mayso. Waa layskuma hadlayn karaa. Ni abtigiyaa ballan ku kala galnay. Abtiyo waxaasoo cay iyada igu samaysay, anaa ogol wiilkayga inuu hooyadiis la hadlo. Ilaan qofna qofuu rabin laguma qasbi karo. Runtaa la rabaa mogto, laguma qasbi karo, laguma qasbi karo. Idinkina hadday iska kii dhigta Maxamed canugees, canugayga waa rabaa, anigina ay dhahdo waa kugu ciqaabayaa, hayso. Inta muuqaal ay share garaysay, ayada ay dhiibtay oo Amiire ay u dhiibtay oo la share gareeyey, Aadan naagta wax ka qarxinaysay, ay haddana soo fadhiisatay ugu hormar, Maxamed waa la isoo qarxiyey dheh. Cidda aaminayso alla iska rabaa. Waddan sharci laha la jooga, waddan naag lagu handado lama joogo, waddan canug xoog lagaaga haysta lama joogo. Yurub nin baa idili, nin baa igaraac, nin baa gaajo igu dili. Waddan naag ku gaajoota ama lagu garaaco ama lagu abuuso ma la joogo. Ragga ayagaa gacan kuga badan. Da naag dharbaaxdid ay ku leedahay adoo naagtaada qabo, ayadoo raalli keen aadan u dhowaan karin habeenkii. Yurub waan joogaa, canuga xoog liiga haystaa. Yurub waan joogaa, nina i abusay. Yurub waan joogaa, nina i garaacay. Yurub waan joogaa, nina wax ii diiday. Horta ciddii aaminaysa aaminto. Maahir haddaan shalay asxaan aan ugu sameeyey in ay la hadasho, anigana aan koriyo, qayl iigu dari maysa. Anuu habeen la dhafray oo maalin la dhafray oo masaasadiisi iyo dharkiisi iyo gurigiisi iyo gurigiisi, subax walba 7da subaxnimo dhulkan ka xaaqaa. Wallahi xaaqinkaas mariyaa. Sababta u mariyo waa ilmo yara. Waxaan leeyahay, bal Maxamed, wax cun meesha kaaga dhacay, cunto ama wax ama cunaayo kuguma taga oo isbitaalkiisa. Subax walbo waxaa laga yaabaa 6:30 subaxnimo inaad wada hurdiin oo sariirtiina saarantihiin. 6:30-ka subaxnimo subax walba buuma inta gashtaa dhulka xaaqaanay.